Kusoo dhawaada daawadayaal qeyb kale oo kamid ah barnaamijkii Waayo Joog. Waa qeybtii saddexaad iyo Faysal Maxamed Maxamuud oo inooga waramaya waayo aragnimada iyo waxa uu soo joogay dagaaladii adkaa ee dib u xoreyntii Somaliland. Faysal, waxaynu maraynay iyada oo meelo qadhaadh laysla marayo iyo isagoo oo uu Alla u naxariistay hogaamiyihiinii Haragwaafi geeriyooday. Waxaan ku weydiin lahaa, Haragwaafi intuu noolaa imise hogaamiyaal ciidan ayuu sii tababaray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asir, horta aada iyo aad baan kuu salaamaya adiga shaqaalaha Codka Bariga Afrika. Dhammaan mujaahidiintii dhimatayna waa u ducaynayna, Allah u naxariisto. Inta noolla Ilaahay cis iyo sharafa ku nooleeyo, intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Ubadkii ay ka tageen intii dhimatayna Ilaahay sabri iyo iimaan iyo dhammaantiin baa inaga siiyo. Intaa kabacdi, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Muuse Haragwaafi rag badan buu tababaray. Waxyaabo badan buu u tababaray, qaar hogaaminta iyo taliyo ururnimada iyo ciidanka isku hayntiisa ayuu u tababaray, qaarna howlgallada u tababaray. Xoogaa markaan yar dul maro intii raggii uu howlgallada u tababaray, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdi Maxamed Fayr, ninkii la odhan jiray Cabdi Maxamed Fayr, Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Doolaal, Cabdilaahi Maxamed Fuqyare, Cabdilaahi Daqare, Baashe Garaabo, Baashe Xaaj Jaamac, Baashe Garaabo, ninkii la odhan jiray Libaaxo, allahuma salli calaa Maxamed. Intaan iminka xasuusanay rag badan, Cabdi Xasan nin la odhan jiray, Cabdimilismilis, Abgaal ninkii la odhan jiray, rag fara badan oo dhowr iyo 30 gaadhaya ayaa iminka, Cabdilaahi Cilmi, Cabdilaahi Cilmi ninkii la odhan jiray, Xirsi Towtowle, Yool Yool, allahuma salli calaa Maxamed, Saxardiid Gate, rag fara badan, Cabdi Nuur nin la odhan jiray oo militarigii ahaa laakiin qorshihii isaga uu ka bartay, rag badan oo noocaasa intaan iminka xasuusanay ayuu tababaray. Ragga kale aan ka dhicin ee taliya ururada ahaa waxaa ka mid ahaa Golos, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Yuusuf Axmed Xasan, Yuusuf Kanaje, waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii la odhan jiray Boodhle, waxaa ka mid ahaa Cagararan, waxaa ka mid ahaa Muuse Nuur Faandhe, waxaa ka mid ahaa Cabdi Xasan Shaarubaqalaf, rag fara badan oo noocaas ayna raggii lambar wanka ahaa, Cali Cunan nin la odhan jiray, Kaba Weyne, rag fara badan oo noocaas, Cagararanka, Afar Tabaqaad, rag badan oo noocaasa, taliya ururada Xasan Wiriq, yaa raggu taliya ururada u tababaray, rag Muuse Faqash, rag fara badan oo noocaas. Markaa laakiin ragga sida khaaska ah ay isugu xidhnaayeen ee ka bartay ee markii dambena ku howlgalay iyaguna annagana sii tababaray, Cabdi Fayr iyo Doolaal iyo Cabdilaahi Daqare iyo Libaaxe iyo rag badan oo noocaasa ayay lambar, Baashe Garaaba iyo rag fara badan oo noocaasa bay ahaayeen. Ragga ugu cadcad bay ahaayeen, Madaxdiin oo kale, yaa dee waanan imika aad baa Cawil Morgan oo kale, rag waanan imika xasuusnayn laakiin inahaasa ka xasuustaa, rag lambar wana oo aan ka dhicin isaga oo uu ku aamino halka uu u diro. Siciid Walacaad oo kalea ka mid ahaa taliya ururada rag u tababaray. Inta kale laakiin garbihiisa khaaska ah ayay ahaayeen. Oreeshinku fuliye haddaanay la wada socon wayna qaybi la socotaa. Marka ragga noocaasa bay ahaayeen oo kala aan kala dhicin ya. Marka waxay ahaayeen niman iminka waxaan filayaa dee Doolaal unbaaba ka nool baan filaya. Doolaal halla waxaynu tirinayno maca taliya ururadii, waxaan filayaa in Doolaaluu ka nooliiba ya. Mee Muuse Nuur Faandhana waa nooli ahaa taliya ururadii. Markaa rag noocaas oo saraakiil xigeen oo ilaa dhowr boqolah oo aan kornayladii tallaabay ka cawaandisan oo howlaha badidooda iyagu iska wataba ayay haayeen oo noocaas. Halgankana ragga ugu badnaa kuwaasay ahaayeen. Maxaan ku idhahdaa, dalka badidiisa xoreeyay hadday xere joog tahay, waxaa ka hawl badnaa siday ragga isugu hayeen ya.
Marbaa taakulaynta la waayey, marbaa raashinka la waayey, marbaa rasaasta la waayey. Haddana raggaasi dee ciidanka way la fadhiyeenoo way hayeen. Markaa ninka dee korneylka ahaa ee ama Herar joogay ama Jigjiga joogay, xaggaa dambe iska fadhiyey, 100% ayagaa kaga wacnaay oo kaga xaq lahaa halganka, dalkana iyagaa xoreeyey.
Okay. Waxaad iga warantaa, Haragwaafi waa dhintay, Allah u naxariistee, kadib waa laydin kala qaadqaaday.
Si fiican.
Waxaa jiray dagaal Cabdicasiis Cali Barre mar kale aa ku kulanteen oo Balanbaal ka dhacay, bal ka war.
Horta Haragwaafi markii uu dhintay iyo dagaaladaa waxa u dhexeeyey gudagalkii gudaha lasoo galay, oo markii uu dhintay kadib waa ti dowladuhu ay heshiiyeen, Soomaaliya iyo Etoobiya. Markaa waa ti la go-aansaday in gudaha la galo. Markaa qolyihii anagu xagga Burco galay baanu hayn. Markii dambe Burco Hargeysana lasoo galay, Cadaadle iyo halkan Debisna la galay. Kadib waa tii wadanka dib laynooga soo saaray. Markaa dagaalkaa meesha la yidhaha Gobol Xariir iyo jiidda, xiliyadaa dambe oo waxaabay ahaydba 90-ga bilowgiisii. Markaa waxay ahayd dagaal aada iyo aada u qadhaadh buu ahaa. Markaa jiidda markii ciidankii meesha la yidhaha Burco galay, horta waxaa ka aasaasmay toddoba guuto. Toddobadaa guuto laba waxay noqdeen buurta, waa lixaad E iyo lixaad B. Saddexna waxay noqdeen intan Burco iyo Oodweyne iyo jiidan ku toosan, oo koowaad iyo labaad iyo sideedaad bay ahaayeen. Labana sagaalaadna waxay ahayd Ceergaab iyo Sanaag, toddobaadna meelaha maxaan ku dhaha Garadag iyo jiidda. Toddobadaa guuto ayaa ka aasaasmay, maxaan ku dhahdaa, ciidankii Burco ee Axmed Mire markaa hogaaminayay. Markaa dagaalkan wuxuu ahaa jiidan dhexda, sideedaad iyo labaad iyo koowaad ay deganaayeen. Jiiddii koowaad deganayd ayuu dagaalkaa Gobol Xariir ka dhacay. Markaa aagga waxaa joogay, markaa qeybta waxaa joogay Maxamed Kaahinba halkaa joogay. Dabadeed dagaalo ka horeeyo badan oo Guburlibaax iyo jiiddaa ka dhacay, Cali Saahid iyo bahasha maxaan ku idhahdaa dhulkaa aada uga dhacay oo kusoo qaaday, laakiin kaas kuugu awooda badnaa. Hal dagaal oo ka dambeeyey oo ugu dambeeyey oo maxaan ku idhahdaa isagana aynu kasoo sheekeyn doona ayuunbaa ka awood badnaa. Markaa wuxuu soo kaxaystay maca kaarayaashiisii, maca madaafiicdiisii, maca wixiiba uu soo kaxaystay. Dabeedna koowaad ayaa halkaa laysu qabsaday. Ma sideedaadna waa ugu tagtay. Markaa 3 casho markii la isdilay, labaadna waa ugu tagtay. 3 casho markii aanu isdilaynay ee ayna soo wadeen oo markaa dee awood naga tan badan ayaa maamulkii wax laga bedelay. Waanu yaabanayba dee halkaana siiye aanu kusii dhownayba ayaa Xuseen Dheere iyo ninkii Carab Ducaale iyo ayaa yimi. Ha, Carab Ducaale ninkii la odhan jiray. Ha, iyo ninka la yidhaha Xuseen Dheere.
Carab iyo Xuseen.
Ha, Carab iyo Xuseen Dheeraa yimi.
Xuseen Dheeraa laydin keenay.
Ha, Xuseen Dheeraa naloo keenay. Xuseen baa dagaalkii la wareegay. Subaxii weerarkii baanu qaadnay. Maalintaa waanu isku burburay, waanu isku burburay. Marka rag badan oo dhowr iyo 20 nin marka hore way dhinteen, qaarna waaba la qabtay oo annaga mido waa la qabtay, inkastay sii daayeen imika xataa inay qabteen oo ay soo daayeen. Imika uu halkan joogo yaroo la yidhaahaa Geeljire Yare, Geeljire Yare. Markaa Cabdicasiis baa qabtay.
Waa Cabdicasiis baa qabtay.
Qori shuguxa buu ku qabtay. Dabadeedna Cabdicasiis laftiisaa loo geeyey. Cabdicasiis laftiisaa loo geeyey. Dabeedna qorigii buu ka qaaday, kaare halkan jooga ayuu la dhacay. Shugaxii shugaxii buu sidaa ugu riday. Dama shugax baa kaare wax ka qaadaya? Sida adeer way idin soo lugooyeen, bale hadda daawo jajajaja, de waa iska duulduushaa. Waxaase adeer idin soo dhiibeen oo idin soo lugooyeen. Iminkana oradoo iska tag, wuu iska sii daayey. Marka dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal khatara, laakiin taliskaa markii laysku bedbedelay,
Sidee wax loo kala bedelay?
Ee wax la kala bedelay, ee ay Xuseen Dheere iyo Carab Ducaale meeshii la wareegeen, labadaa maalmood baanu ninkii iska celinay, waanu dib u erinay. Dabeedna khasaare badan baa gaadho, dib uu xarooday.
Markaa dagaalkaas kaasuu ahaa.
Waxaa jirtay dagaal kaloo Cabdicasiis ah ku kulanteen isna jiidda Oodweyne ka sarreeya.
Si fiican.
Bal isagana ka waran.
Waa jiray dagaalkaas. Horta in badan oo ayna soo weerareen, qiyaastii taqriiban habeen dhaweyd baan qorqorayay, ilaa 20 dagaal bay nagu soo qaadeen.
Waaya.
Annana ilaa dhowr iyo 20 intii aan imika xasuusto ayaanu ku qaadnay.
Waaya. Waaya.
Laakiin kaasi wuu ka tilmaanaa.
Waaya.
Markaa 90-ga ayuu wuxuu sameeyey naqshadii jabhadda ayuu Cabdicasiis xaday.
Waaya.
Markaa wuxuu qorsheeyey in maalinba 100 gaadhi uu meel ku weeraro.
Waaya.
Sidii jabhaddu u midayn jirta ciidanka ayuu usoo mideeyey.
Waaya. Waaya.
Dabeedna wuxuu ugu horreeyey Saylac iyo xeebta.
Haye.
Xasan Yuunus iyo Jirif iyo ciidankii ay haysteen ayuu ka bilaabay.
Ha. Waaya.
Markaa ciidankaa khasaare badan baa gaadho, inaba meel bay u yaacday.
Waaya.
Kabacdi wuu soo noqday.
Waaya.
Burcuu yimi.
Waaya.
Burco markuu yimi ayaa dagaalka labaad uu soo qaadayaana waa kaa. Markaa annagana qoladayda mas-uuliyiinta ahayd ee labaad, markaa labaad iyo sideedaad meel baan isugu keenay, koowaadna dhinacaynugu haysaa.
Waaya.
Qoladayadii hore markaa jabhadda ahayd ee meesha joogtay waa la bedbedelay, niman saraakiil oo fara badan oo ka yimi xaggaa ka soo goostay ayaa jiidda loo dhiibay.
Ha. Waaya. Waaya.
Marka annana xeryahan joognaa.
Waaya.
Dabeedna marka Oodweyne raashinka iyo lacagta iyo u imanayaan, waxaanu u geli jiray dhexda, ambush baanu u geli jiray.
Ha. Waaya.
Mar aanu laba gaari ka gubnay iyo mar aanu gaari TM ka qabsanay iyo adigu may naga nabad qab tegi jirin.
Waaya.
Dabeedna qorshihii baa maalintii dambe kusoo beegmay bisha dhammaadkeedii.
Waaya.
Dabeedna maalin maalmaha ka mid a annagoo ka tagnay Qoryoodo Boodli joognaa, gaadhina laga soo daba diray, qoladii cusbeydna markaa meeshii ay haysato. Dabeedna waxaa la yidhi nimankii rakaalkaa laga qabtay berri waxaa u imanaya raashinkii.
Waaya.
Marka halkii aanu qorshaha yara fudud ku geli jiray ayaa waxaa qorsheeyay nimanka in ciidankii meesha joogay sideedaad iyo labaadba inay dhaqaaqaan oo nimankii loo galo halkaa.
Ha.
Adigu yar wada hadalay, qorshihii suuroobi waa adigu goor subax salaad hore ayaanu dhaqaaqnay.
Ha. Waaya.
Qoryood baanu ka dhaqaaqnay.
Guurteen markaa waa guurteen
Waanu guurnayba, dhowr iyo toban gaari oo technikaa baanu wadanaa.
Waaya.
Jamacaadka Qoryood baanu ka dhaqaaqnay, meesha jamacaadka la yidhaah markaanu marayno ayaan roob u gallay.
Ha. Waaya.
Markaa jamacaadkaanu dhaafi weyn.
Waaya.
Ayaguna subaxaa ayaa soo guuray, ka soo baxeen.
Iyaguna waa weerar.
meesha Waaba weerar show.
Waaya.
100 gaari buu wataa.
Waaya.
Wuxuu ka soo baxay Burco.
Waaya.
Isaguna markuu marayo duurka meesha la yidhaah kala dhac xaggan ka soo xigta, Ceeg Bilcilana xaggaa ka xigta, iyo bahal rooba usoo galay.
Waaya.
Isaguna halkiibuu degay.
Waaya.
Rakaalkii baanu jamacaadka dhisanay, waxaanu ogaanay sidaynu halkaa degan yihiin.
Waaya.
Qaybtii Oodweyne kasoo bixi jirtayna seetaa xidhay oo iyadoo Ceelxumay degan yihiinba.
Way fadhiisteen.
Haa.
Markaa waxa weeyaan iyagu waa laba qaybood.
Waa laba aabud, waa laba qaybood oo iska hor imanaya.
Ayaa iska hor imanaya.
Ayaa iska hor imanaya, oo si aan halkan aan u geli jiray loo gelin ayay qoladan heegan ugu jiraan.
Inuusan soo taabto doonaya.
Haa, inuu soo kaabto oo dabeedna ay beriish isu noqdaan isjiida. Dabadeedna jamacaadkii markay ahayd goor duhurkiia yaanu fadhinay meeshii dee laysla salcaamay, ayaan jiib yar kaxaystay oo dabeedna galbeed oo kale ayaanu u qarta jeexnay. Meesha la yidhaha Balli Shiikh markaan ku dhownay ayaanu waqooyi u noqono, roobkii baanu ka baxnay. Markaa Ceeg Bilcile bilaa roob buu ahaa oo wuu kala goonaa roobku, qaybna xagga Oodweyne u goonayd iyo Seeto, qaybna xagga dhima soo gonay.
Waaya.
Adigu calaa kulli xaal halkii baanu Ceeg Bilcilaanu tagnay, dhirtii waaweyneed gobabka ahayd dooxa ayaanu gaadhiga hoos dhiganay, gobabkii baan fuulay. In yar haddaanu joognay ayay soo dhaqaaqeen oo dee maalintii cadceeddii markii dhulkii ay ku yar dhacday.
Dhulka warxay.
Haa, waa ban. Deedna anagu geedkii ku taagan baanu bankii eegnay, mise bankuba wada caddaan, waa wada baabuur.
Waaya.
Waar waxani waa maxay? Waxaynu hore u aragnayba oo dhulkan iman jirayba maaha. Adigu markaa waanu aragnay inuu qorshihii uu ka bedelan yihiin. Dabadeedna magaalada xaggaa waqooyi ka yar maraan, gaari baanu xaggaa yar dhaqaajinay, meel yaroo kayna baanu gashanay. Waxaanu go'aansanay nimankaas markuu badhna dhaafo badhna dambeeyo inaanu xabad jiiba ku ridno, dabeedna aanu ka cararno.
Iska tagtaa. Waaya.
Intii baanu gallay, qiyaastii markay 30 baabuurna dhaafeen ayaan xabaddii ku riday.
Adaa marka jiibka?
Jiibka anaa markaa rida ka ahaa. Dabeedna waan la waayey, gaadhigii aan ku riday wuu dhaafay. Gaadhigii kale ku xigay ayay hortiisaa ku dhacdo, gaadhigu wuu qallibmay. Markaas sidaan markii dambe rakaalka ka heli doono, 8 maa ku dhintay, dhowr iyo toban way ku dhaawacmeen. Xabaddii markii qoriga sidaa afkiisa uga baxday ayaa waanu diyaarsanayn in marka xabaddu qoriga afkiisa ka baxdo, qoriga markiiba qoolka loo xidho, dabeedna orod intaanu carari karraba, ila waxaan ma sugi karra. Dabadeedna markiiba wixii ay dab hayeen ay nagu fureen oo kayntaba u casaato, adigu waa hareerahay naga yaaceen oo way neeriyadeen. In doora markay neeriyeen ayaanu dee ka fakanoo way naga hadheen.
Waaya, qoladii Oodweynena xaggay joogtay?
Qoladii Oodweynena Wayn horgoysay oo halkaas seeta dabadeeda intay kasoo tallaabeen bay balli yaroo la yidhahaa ina Walanwal hortiisa is yidhahaan ka gooya.
Seeta xidhay.
Dabeedna waanu ka horreyno, waanu dhaafnay. Dabeedna halkii bay istaageen, wax nagu soo rirrideenayeenoo waanu sidii baanu kaga baxnay. Qoladaydi markaa rakaalkii ayuunbay ku baraarugeen qoladii mas-uuliyiinta ahayd iyo waa maxay sanqadha baxaysa iyo dabeedna waxaa la yidhi Faysal baa kaxaystay gaari jiibaho, dee waa kii tegey. Way yaabeen. Marka waanu soconnay, bartii baanu ugu tagnay. Waxaan ku nidhi dee nimankii ina dhaafee, nimankana niman raashin iyo lacag waday Maba ahayn.
maba ahayn.
Qorshe aynaan hore u arag bay nimankaasi u socdaan, waana gaadiid intaa leeg. Marka dee iyagaaba noo sheego, yidhi Cabdicasiisna meeshuu maraya, isagaaba hadlayay. Dabadeed casarkii gaabnaaba gaadiidkii ayaa la yidhi haddaba goryoodeeni aan ku noqono. Markii la dhaqaaqay baanu saddex gaadhi la noqonay haddana. Dabeedna Burcaanu qabanay, aniga iyo Maxamuud Sallaxan ninkan la yidhaha iyo waanu badnayn. Istabtii Burco ayaanu habeenkii soo arbushnay. Waa iska soo fiidgudno, aroori baanu iska soo maray. Aduu goor 12-adii ayaanu goryoodnimi. Markaa ciidankii halkii isagoo dee maanta oo dhan buu qatanaayo, halkii raashin lagu karsadayoo wax dee iska gataati dhacay iyo dabeedna intii aanu maqnayn ayay qoladii saraakiisha ahayd waxay heleen warbixintii Cabdicasiis oo Oodweyne jooga oo ka hadlaya oo meel walba heegan gelinaya, oo markaa qorshihii aanu uga waranay iyo hadalkiisii ayaa isqaabilay. Markii aanu soo gallay, aanu casho yar cunnay, baan meel iska yar jiibsado. Jaamac Cali Cilmi, Allah Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, rag badan baa joogay, Deeq baa joogay, Maxamed Cabdiliibaan baa joogay, waxaa joogay Yuusuf ninkii maalintii dhaweyd dhintay ina Ibraahim Yare, waxaa joogay Fanax ninkii la odhan jiray, waxaa joogay Maxamed Cabdiliibaan, waxaa joogay Cabdi Cabdilaahi nin la odhan jiray oo Samaroona reer Awdal ah oo guutada sideedaad la yidhahda haystay. Dadka qaar baa malaa is yidhaha Isaaqunbaa ayaa baasha waday. Corneyl buu ahaa. Rag badan baa joogay. Dabadeed waxaa la yidhi war ninka dee wuu soo baxaya, Jaamaca Alcilmina rakaalkii xaggaasuu ka qabta. Deedna waa la tashado, waxa la yidhi nimanka wayna soo weerarayaan, meel bay weerar, markaa ma sheegayaan meeshay weerarayaan, laakiin heegankaa uu wadageliyey ciidamada iyo Oodweynaan beryahaaba iman, weligiiba iman, imaadkiisaasaa lagu adigu way ii yeedheenoo way toosiyeenoo Jaamac Cali Cilmi iyo Yuusuf Afkala haye iyabaa i toosiyey. Deedna waxaa la yidhi meeshan Oodweyne cidi kaagama aqoon roone, sahan tag. Goor adigu saddexdiioo waxla ah ayaanu dhaqaaqnay, saddex gaadhaan ka haystay. Geeldidiska markaanu marayno, geeldidiska ayaan ku yidhi halkan inoo dhiga barkad yar baa ah, waxaa yeeshee kolle berri waa inoo dagaale, nin walowba gaadhi walowba waxaad berrito cuni lahayd daqiiq bay baabuurtu sidataa, kimistii dubta. Halkiibaa kimistii lagu dubtay, shaahina waa karsadeen, salaaddii subax baan tukanay. Markii shaahi noo bislaaday ee salaaddii subaxna aanu tukanay baanu dhaqaaqnay, xaggii Oodweyne u dhaqaaqnay. Habaas Weyn meel yaroo tuulo yaroo la yidhaah markaan maraynaba cadceed soo baxday. Dabeedna waxaan ku yihi bartanaynu baabuurta dhiganaynaa, dhinacay uga baxaan Oodweyneba halkanaynu ka arkaynaa. Marka anagu jaha ay u baxayaan dee ma ogin, waa fallaadha cerka loo galay, nin walba filo. Dabadeed in yar haddaanu joognay bay ka soo dhaqaaqeen Oodweyne. Waddo xaggaa hawda soo baxdo, xagga iyaga kusoo toosan, beerata soo marto, beeyada inta beeyada soo marto, beerata soo gashay.
Deedna markiiba uuradoodii ayaanu aragnay, waa ilaa 90 gaadhi. Madaafiicdii bay jiidayaan, BM kii baa maraya, waxa maraya, maxaan ku idhahdaa, kaara xambaarkii, ilaa wiishashkii bay wataan, ilaa booyadihii, oo gaadhiga wax ka noqda ama kay qabsadaan inay wiishkaasaa ku qabtaan oo dabeedna kaara xambaarka Ay saaraan.
Hadduu socon waayo ay gaadhigan saartaan. Aan waxbaba ka tegin.
Aan waxbaba ka tegin. Wuxuu wataa ilaa 20 gaadhi oo yaryar oo fudud ayaa ku jira oo staafkiisi gaarka ahaaya. Dabadeed markii aanu aragnay inay soo dhaqaaqeen ayaan nin Curi lo odhan jiray, Cabdi Cali lo odhan jiro, jiib wada ayaanu yeedho. Waxaan ku ihi, "Cabdi, waad aragtaa, waa kuwa nimanka soo dhaqaaqay, hawdna way u soo dhaqaaqeenoo maanta inagay nagu maqaabilan yihin. Marka waxaad yeeshaa, anagu bal waanu sugaynaa halkay soo maraan, waanu ka warhaynaynaa. Adigu iminka bax, ciidankii ku noqo, ciidankii hala diyaar gareeyo, taliskii haradana gaadiidka waaweyn iminka joogaha loo diro oo isagana hala diyaariyo." Cursidii buu ku tegey. Waxaan kula dardaarmay, intaad dhexda sii socoto, haddii aada wax noqoto, gaadhigu wax noqdo, xabad jiiba noo soo rida si aanu idiin soo baadi doonno, dee aanu idinka daba nimaadno. Dee nimanka halkaasay mareen, beeratay soo mareen, galool hawlay mareen, bali dalab meel la yidhaah oo Habaasweyn galbeed kala gudboon markay marayaan ayaanu anana ka dhaqaaqnay Habaasweyn. Dabeedna xaggoodii baanu u dhaqaaqnay. Garagarada meesha la yidhaaho oo bannaan ayay u baxeen, annana booqa oo garagarada xaggan bariga ka raacano dhex raacno kayna waanu tirino. Markaanu dhowr iyo 80 marayno, weliba qayba naga dambeeyaan gaadhi, ayaanu haddaba nidhi, nimanka Qudhac Kudle aanu ka horeyno, isu taagno. Qudhac Kudle aanu u gallay. Dabeedna staafkii labaataneyadii baabuure yaryaraa ayaa noo soo galay. Halkii baan waxoogaa ku ridnay, dabeedna dib bay u yaaceen. Dabeedna waxaan haddaba aan Goryood, dee nimankii la waa kuwane, aan ka gaadhno. Goryood baan tagnay, qoladii taliskii baanu markiiba ugu tagnay meeshii oo dhowr iyo malaa 20 iyo sarkaal baa jooga Jaamaca Alcilmi markaa, laakiin wuu noqday. Waan u warrama, waxaan ku uri, war nime, waxaa soo socda mawjad, nimankana meel bay geed ku yihiin, wiishash bay wataan, kaar xambaaradii bay wataan. Dee ninkaasi wuu soo diyaar garoobay. Nin maanta halkan aynu ku waabin karaynana difaacan weyn ugu ogyahay oo wuu soo waa barta qura ee uu soo weeraray waa halkan, ku waabin kari mayna halkan. Baabuurtaa waaweyn oo dhowr gaadhi waaweyn oo saadku noo saaraa iminka horta dira, haradii u dira, tala bixi bay igu yidhahaan. Markaa baabuurta hala dira baan ku idhi, haradii gubataxila loo diro, qorigii madfac ahaa iyo rasaas wuxuu inoo taalay iyo gaadhigii TM-ka iyo mashiin weyn oo afar taayir lahaa, alxanka waxaa ha laga gura barta iminka yaalaana lagu ogyahay, jaha kale ha loo qaado, inaguna magaaladan aanu miinayno oon miino gelino. Dabeedna bar halkan ay nagu ogyihiin Goryood baan ka tagno, waqooyi aanu dabamaro. Nimankaasi markay soo galaan magaalada ee dhistinka, dee difaac bay usoo kala weerar bay usoo kala baxayaan intay nagu ogyihiin. Nimankaa marka dhistinku ka lumayna waayaan, magaaladay bililiqaysanayaan oo miinadaasina wuxuunbay kala kacaysaa. Marka aynu ogaano inay miinadaasi la kacday, difaaceenii wada galeen, aan dhabarka kaga dhufano oo nimankaa xagga dambaba aynu kaga nimaadno. Haddii kale toosba aanu soconno Oodweyne, maanta waa cidle, Oodweyne baan gallo say nimankaas dib ugu soo noqdaan. Adigu dhowr nin baa kacay. Deedna waxaa la yidhi, ma inagoo intaasoo nin oo intaasoo technikaa wadana, ismacaashiiska jabaddu maanta ismacaashiiso had iyo jeer way jabi jirta, wax badan baan uga soo joogay, ma inagoo intaasoo maanta halkaa joogna ayaad leedahay Goryoodaan ka tagno hararkaasaynu waayey baan ku iri. Allah u naxariistay ninkaa Cabdi Cabdilaahi la odhan jiray ee sideedaad markaa haystay baa yidhi, waryaadhehe, ninkan xalay baynu guuro gelinay, sahan tag baynu, wuu sahan tegey, waxbuu soo arkay, maxaynu u diraynay haddaynaan taladiisa qaadanayno? Adigu waana laga xoog roonaaday. Waaye bahashadii bay ku bilaabantay saddex raac. Horta markii khilaafkii ayaan ciidankii dhex cararay oo dee in badanna ciidanka mas-uul baan ka ahaa, laakiin markaa xilman hay. Deedna waxaan ku uri, war haddii belaaba layna kiciyo, Nin qura oo hawdna ban baa naga xiga oo bankii yaraa ee dulcad baa naga xiga. Bari haddaanu u kacnana wayna dabagelayaanoo taliskii bay nala qabanayaan. Ciidankii waxaan ugu wada sheegay in waqooyi loo baxo haddii laynagaba Ha, waqooyigaas imin galbeed oo kale ma nagaga yimaado in waqooyi oo aya aan u baxno oo nimankaasi hadday ina daba is yidhahaan dabagala, dee halkaa ayay dhaafin, aan waqooyi isula noqono.
Ka yimaadeen loo weydaarto.
Ilaahay laakiin ma qadarin. Markaa way nagu bilaabeen, waa nagu bilaabantay rasaastii. Saddex raac ayaanu kicin, saddex gaadhina markiiba meeshii ku gubteen.
Waaya, kuweyni yahay.
Oo ayaga ah.
Iyaga kuwa.
Haa.
Waaya.
Saddexdaa raac markii aanu kicinay ayaa show ciidan kor maray oo xagga boodhleyba marka hore kusii socday ayaa dee waa isgaadhsiin ay ku wada hadlayaan bay haysteen. Ayaa hawd naga soo galay. Waan garanayaa anagoo ciidanka xaggaa u xigno oo nimanka sii wadna ayuu mid nagu yidhi, "Waaryaah, koowaad baa soo gurmatay," oo dee bankiibuu ka arkay gaadiidka faraha badan leh soo socda. Amasaan waar koowaad manaa durmayna may soo gaadhini, inaga hubsada. Sidaan uu murmaynay ayuunbaabay kala baxeen oo afar beebeebaa ku dhex jira. Markaasaanu ogaanay inay ayagii yihiin. Marka waa raacaan dagaalaminba. Dabeedna hawd bay nagaga yimaadeen. Markaa waa lays waayey. Dabeedna gaadhi suuyahoo Allah yarxame Siciid Guuleed waday bay taayir xabad kaga dhacday. Waanu tegey, "Siciidow bax," baan ku yidhi, "barina ha u bixin, hawdna waa kuwa naga yimi, bari ha u bixin, waqooyi u bax oo xidhka giniye iyo meesha aan isla galla nimanka." Show ciidankii markaasaa nala kiciyey, uu ciidanka iyagii la kiciyey. Dabadeedna booq xidhkii weynaaye cee qabanayay bari qabanayay ayaa la qabtayba. Maca Siciidkii aan ku iri waqooyi u baxa. Dee ciidankii xaggaa u yaacay unbaa arko, wuu raacay. Laba gaadhi baa meeshii aan kusoo hadhnay. Gaadhi seeka uu saaraayo Allah yarxame Xasan Jeeble rida ka ahaa iyo jiibkana anigu aan rida ka ahay. Waanu la meeraysanay xidhkii magaalada iyo ceelasha dhexdoodii iyo intii show intan aanu anagu la meeraysanayno, xaggaana way naga dhaafeen, xaggaana way naga dhaafeen oo ciidankaygii bay daba galeenba. Oo xidh weyn oo halkaasabay ayaa laysla wuxun baanu maqalaa rasaas xaggaa kasii dhacaysa. Kuwana marna waanu eryanaynaa, marna waynu soo eryanayaan.
Imisaa tihiin markaa idinku?
Waxaan nahay horta gaarigan jiibkaa waxaan ku saarnay shan.
Waaya, darawalka mooyaane.
Darawalka, maca darawalka shan baan nahay. Aniga iyo laba inano, midna qori BKM sito infantryga ahaa aanu nihi markii la kacay joog, iyo qori arbeedhe sitiyo gaariga ku qoraa iyo cabeeyihii iyo darawalka. Shantaasaan nahay. Mee ina yaroo isna Allah yarxame laangaratinish nin yaroo la odhan jiro dhakhtar ah ayaa isna lix baanu nahay. Gaariga marna waanu uga degaynaa oo infantry baanu shantayadan u noqonaynaa darawalka mooyaane. Markay nagu soo kadiyaanna aanu gaari tignika aragnana qorigaanu soo kala jeedinaynaa ku ridayna. Dabadeed sidaan labadayadii gaadhi isaga barbar dagaalamayna ee qoladii seekawgu nafta u yaabto way naga siibteen. Dabeedna way dhex carareenoo gaadhigii waanu weynay. Marka ceelasha qoryoodu ceelal bay leedahay, halkaa ceelasha dhexdooda ayaanu ku meereysanayn, aanu kula meereysanayn. Dabeedna xidhi yaroo xaggaa bari ka xiga ayaan ku war xidhkaa hore bal inoo heestaa, dee waa kuwan dabada inaga wado, xaggana waa naga xigaan xaggan. Xidhkii baanu galnay. Dabeedna gaadhigii baanu meel madaxa usoo gelino, af shantayadii baa kasoo degnay. Show kuwan aanu xaggan kaga nimi mooyaane qayb kalaa xaggan waqooyi xidhkii kasoo gashay. Dabadeedna annagoo saf ballaadhanoo shantayadii ayuumaan ayayna arkeen show dhulkuna waa doogo waana ay yaroo ayayna arkeenoo aygiiba beerka noo dhigeen. Intana in leeg ayuunbuu mid qoriga iga qabto. Dabeedna waan istuuro oo maalinta halkaa lugta taasi ugu dhacday.
Boqonka.
Boqonka waan dhacay, xaggaasaan isu tuuray. Nimankii baa dabka saaray. Horta intii baanu la kacnay afarta shantayadii. Dabadeedna waan ugu soo kadiyeen haddana. Dabeedna masaan ku war macquul maaha, gaarigii baan ugu tagay. Waryaadhe, nimanka waa kuwanoo de wayna wadaan, ana dhaawac baana, ina saara. Markaa xidhka xaggaa waxaa ka xig ka yar xiga bannaan meel yaroo buurahoo halkaa goryood ka xigta ayaan markaanu xidhkii ka soo baxnay ayuun baan u soo baxnay, mise waaba saf ballaadhan oo way sii socdaan gebagooduba sida hiisha Ayay war waxaas waa maxay? Waar ciidankeeni maha, wallahi waa iyagii. Sidaanu murmaynaan waxaanu aragnay booyada iyo dhowr gaadhi ay leeyihiin oo sii socda, xaggana waa kuwa soo socda.
Waaye.
Dabadeed sidaanu hadlaynaanu aragnay magaaladii Ceeg oo gubanaysa.
Waaye.
Ceeg baaba laysla maraya. Haa, tala dhacdae, maxaynu yaallaa?
Idinkaaba maaro u baahan markaa.
Annagaa markaa maara u baahanay.
Waaye.
Seekawgu wuu ka dhex booday, intaanay kuwani meesha soo gaadhin buu ka dhex booday, way eryadeen. Haddaan dib u noqono wayna daba socdaa, haddaan hawd u noqono way naga marayaan.
Waaye.
Dabeedna kuwana sii hor socdaa waa raggii daalay ee fentariga ahaayoo camuuddaa ka badan. Waaryaadhaheen, kuwana tiknikay wataan, kuwa xagga hawd marayaana tiknikay wataan, kuwa infantariga ah ayaynu isku biimaynayna.
Waaye.
Qoryaha inoo buuxiya, waxaynu yeelaynaa intaynu nimanka bannaankii ma u soo baxnay, nimankaas markayna arkaan qoryahaynu taagaynaa, qoryaha ayaynu taagaynaa si ay inoo moodaan gaadhi la soo qabsaday intaynu ku dhowaanayno.
Waaye. Ha uu soo.
Adigu sidii baanu yeelnay. Nin baa rasaas nagu riday, rag wuu kala feejigii ugu yar sokeeyey. Dabeedna qoryihii baanu sidaa nidhi, wuu naga daayey. Amarka Ilaahay, gaadhiguna waxaa ku xidhan calankii SNM-ta, calan weyna oo sidaa u babanayaa ku xidhan.
Waayahay. Waaye.
Dabeedna markay arkeen ayay nimankii dhowr meelood intay ku urureen ba ciyaar qabsadeen, oo rag dee faraxsan oo gaadhi la soo qabsaday oo arkay.
Waaye. Waaye. Gaadhiguna waa jiib.
Waa jiib, gaadhi Toyota buu saaran yahay macafa, waa jiib yaroo aada u cajiib ahaayo.
Waaye. Waaye.
Ilaahay sidaynu Burco uga marka ay dhayrkii lagu qabtay ilaa maalinta dagaalku dhammaaday gaadhigaan waxba naga noqon buu ahaa.
Waaye.
Nin aada aan ugu kalsoonayn, Axmed Takal Shulaac la odhan jiray, Allah u naxariisto, wuu waday. Dabeedna nimankii baan afka soo saaray. Markaanu qiyaastii in yar u soo jiro 200 oo tallaabo meelaha ayaa kuwii ugu soo koyeyna dareemeeno. Mid baa rasaas riday, dhowr baa rasaas riday. Dabadeedna dabkaanu saaray, waan huweynay.
Waa huwiseen idinku.
Gaadhigiina ismeerkii ugu kululaa ayuu geliyey.
Ayaa lagu kaxeeyey. Waaye.
Meesha hiil iyo jilab iyo waxbay leedahay.
Waaye.
Ilaahay amarkii, ilaahunbaa noo dubba noogu dhuftayoo beerkunbay sidaa u dhigeen.
Waaye.
Walaa iyagoo jiifjiifaanu sidaa qaar uga dhex bood.
Waaye.
Dabeedna halkii aan lahaa ciidanka markii hore kula ballama aan u baxno, halkii baan u baxnay.
Ha. Waaye.
Cabaar in yar markaan socnaaba ka dhex baxno oo dee xagga ciidamada kaga xigtaba.
Waaye.
Deedna geed qura, cid horena uma bixin, annaga wax ka horreeya.
Cid horena umay bixin. Waaye.
Geed baan istaagnay quracaasaan ku waar midoo fuulo, midna waxaan ku yidhi ii soo diir geedka quraca, maydhaxa iga soo diir.
Waaye.
Way igu xidheen, maydhaxdii bay igu xidheen. Adigu calaaya kulli xaal nimankii way daba galeen nimankii.
Waaye.
Gaadhigii suuga ahaa ee taayir ka banjaray harada meel ka sokaysa ayay ku qabteen.
Ha. Ha. Waaye.
Labadii darawal mid baa dhintay, ay halkaa ku dileen, nin la odhan jiray Caanama Dhame.
Waaye. Waaye.
Siciid Gooleedna dirqi iyo ridihii iyo dirqi iyo tubaas bay ku baxsadeen.
Haye. Ha. Waaye.
Jiibna way qabteen.
Waaye. Markaa midkiinba meel bay ka rideen.
Midkaayaba meel bay ka rideen, laakiin intii kale isku duubni bay ku baxday oo meeshaasunbay afka saareen.
Waddamada laga kaxeeyey.
Dabadaa laga kaxeeyeyba.
Waxaa hore u qabsatay macataliskiina bay qabsadeen.
Macatalis haradii baa laysla galay.
Haye.
Haradii in yar markaan joognay haradina gubatay, wallahi waa gubay.
Marka magaalooyinka way gubayaan.
Way gubayaan, midh ka tegi maayaan.
Waaye.
Macgurayood, Ceeg, harada intaba way gubayaan.
Waaye.
Dabeedna qorigii madfac ahaa Ood Weynu yaallaa, waa laga yaabaa imika inaad tagto maruun Ood Weyne.
Waaye.
Ood Weynu yaallaa oo markay soo qaateen way furfurteen iyo gaadhigii jiida ahaa oo ti amahoo xumaaday iyo maxaanku idhaahdaa mishiin afar taayir lahaayoo baabuurta lagu alxami jiray iyo wixii rasaas taalle, wixii ay gubeen wayna wixii kale way soo qaateen.
Waaye. Waaye. Laba. Waaye.
Haddana khasaarahana gaadhay 7 nin baa dhintay, dhowr iyo tobanna dhaawac baan ku ahay.
Waaye. Waaye.
Waa soo noqdeen.
Waaye.
Ood Weyne ayay ku soo noqdeen.
Ha. Waaye.
Marka Cali Faarax baan isku urursanno, anigu maalintii layma qaadin, habeenkii Cali Faarax baan u hoyanay. Allah yarxamay Aadan Saleebaan markaa koowaad ka yimi ayaa subaxii noo yimi.
Sax.
Boodhley baan isugu nimi. Deedna wuxuu yidhi war dee wixii shalay nagu dhacay meel kale kaga soo waaqsan mayne. Aadan Saleebaan aada u firfircoon buu ahaa. Waxaynu gelaynaa Burco. Koowaadna waxaan kaga yimi meesha la yidhaaho Waraabeeye, diyaar garooba.
Waaye.
Markaa.
Anigana gaadhigii adinkii baa bararo i qaadi lahaa ayaa lay diyaariyey. Annagoo bartii boodhley taagtaagan ayaabaanu aragnay iyagoo gorayood maraya madaxeeda shishe. Ruuxaas sababa siiga dhan waa iyagii show koowaad bay ku socdaa oo ninkan qorshihiisu balaan B iyo balaan A ayuu kala dhigtay.
Markaa Saleebaan buu doonayaa.
Saleebaan buu doonayay.
Aadan Saleebaan buu doonaya inuu ciidankiisii fuulo maanta.
Inuu maanta koowaad afka jabiyey.
Waaya.
Waa la arkay Aadan Saleebaan markaa laba gaadhi way sii tageena, kii uu watay gaadhi baroon saarayay buu watay. War waan ka gaadhayaa dee weydikaas buu yidhi. Adigu wax dhacay ma garanayo. Aadan Saleebaan intii uu soo maqnaa ayaa ciidankii meeshii laga raray. Dabeedna nasiyuu tegey Aadan Saleebaan. Siduu kolonyadii u barbar ordayey ayaa show kooxdii baabuurta yaryar wadatay, staafkii Cabdicasiis iyo wixii baabuurtii fududay iyo waraaba iyo sii degtayba. Aadan afkunba uga galay. Dabeedna tacshiiradaa la saaray Aadan. Dabeed gacan bay kaga dhacday, inankii wuu la cararay gaadhiga waday. Adigu Aadan halkaasu maalintaas adigu nasiyay tageenoo koowaadna maalintaa waa kala eriyeen. Way soo noqdeen. Marka casar duhurkii bay haddana dib usoo guuray. Ceeg bay qoladayadii ayay u gashay oo jidgooye uga galeen. Maalintaana sideedaad iyo labaad waxaa ka dhintay sideed nin oo uu ka mid yahay taliyihii guutada Cabdi Cabdilaahi, ninkii la odhan jiray aan ku lahaa waa reer Awdal, nin aada u cajaayiba buu ahaa. Halkaa ayagana dhowr iyo 20 nin ayaa kaga dhintay, saddex gaadhina waa lagaga gubay, gabalkaa isugu dhacay. Adigu habeenkii markii la kala tegey, habeenkii uu guuro galay. Salaadii hore ayuu Cabdicasiis guuray, sidii buu Burco ku galay, ismuu taagin. Wuu soo baxay, wuxuu yimi Hargeysa. Operationkii afraad waa kii Balligubadle ku qabsaday, Balligubadle oo taliskii oo maca Cabdiraxmaan Tuur joogo ilaa ilaacaddii ilaa wixiiba waa kii soo qaatay. Markaa qorshahaasi waktiyadii u dambeeyey ayuu qorshihii jabhaddu ku dagaalgeli jirtoo kale Ayuu sameeyey.
ayuu sameeyey.
Markaasaa loo fikiro, la yidhi dee ilay maanta meelaynu joognaa ma jirtee, aynu de waa inaynu dhaqaajinaa. Dagaalkii dambe ee wadanka lagu qabtay Berbera laga bilaabay oo dee qorshihiisii kii lamidka ahaa unbaa la keeno, waa inaynu Berbera ka bilownaa baa la. Markaas sidaasoo ayaynu gudihii kusoo galnay oo aynu wadankii ku qabsanay oo qorshihii wadanka aynu ku qabsanayn ilaa Janan Caydiid Balligubadlu yimo, Balligubadla laga diraa. Markii ilaa taliskaa Balligubadle la socday waxaa ka dhalatay inaynu inana ismiidaamino oo Caydiidna Xamar loo diro, inana ilaa Berberada kadib aynu isku miidaamino. Markaa kaasina kaasuu ahaa, qorshe noocaas ayuu ahaa.
Daawadayaal, maanta waxaynu halkaa ku hakinaynaa qeybtii saddexaad ee dagaaladii qadhaadhaa ee jabhaddii hubaysneyd ee SNM ku qabsadeen gobollada Somaliland ama sida loo yaqaano gobolladii waqooyi. Waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo qeybaha dambe. Waa mahadsanta.